Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Dooda iyo Dulucda oo isbuuc kasta daawataan. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa aan ku qaadaa dhigaynaa arrimaha la xiriira dhalinyarada iyo weliba dastuurkii Soomaaliya wax ka bedelkii lagu sameeyey in uu qabani karo jagada ugu sarreysa ee bangiga dhexe qof ajanabi ah, taasi oo hadalhaynta isbuucan ah, isla markaana ay siyaabo kala gedisan uga hadleen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya iyo weliba dadweynaha. Barnaamijka waxaa marti iigu ah amaba ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Nuur Cali oo ku magac dheer Si Naxariis Leh, isla markaana ah youth ambassador iyo sidoo kale qoraa qorah amaba bugaa kala gedisan oo ka hadla arrimo kala gedisan ee soo saaray. Soo dhowo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay, waan ku dhowahay barnaamijka.
Waa tahay. Dabcan haddii aan ku bilowno, isbuucan waxaa socotay hadalhayn ah in dastuurkii Soomaaliya amaba xeerkii qeyb ka mida la bedelay oo ay dadweynuhu si kala gedisan uga falceliyeen iyo dhammaan baarlamaanka qaar ka mid a, iyada oo laysku haysta haddiiba xilkaasi uu qof ajanabi ah qaban karo, maxaa lagu dhaarinaya oo kale. Arrimahaasi bal ka waran adiga, maadaama aad siyaasadda falanqayso.
Waa mahadsan tahay. Marka hore horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina waafajiyo, maxaa la yidhaahdaa, meesha xalka uu ku jiro Soomaaliya. Waxaa isweydiin mudan, maxaa dhalinaya horta in nin ajnabi loo magacaabo jagada ugu sarreysa ama maamulidda bangiga dhexe ee Soomaaliya? Meeshaas waxaa la isweydiinayaa, waxaa soo rigaadisay Soomaaliya ama dhibaato soo jirayn noqotay in la iska dhaxla ah saameyn dhanka dhaqaalaha iyo maamulitaankiisa, in la isku fahmi waayo qaabkii loo maareyn lahaa. Sababtoo waxaad arkaysaa isbarbar socod oo isdhexyaac dhalinaysa in lagu hanti lunsado mas-uuliyiinta u shaqaysa jagooyinka sarsare ee Soomaaliya ka haya. Tusaaloo kale markii loo soo qaato wasiiradoo kale, in ayaga ay soo bandhigtaan qorshe howleed ay markaas ku doonayaan inay ku lunsadaan ama ay ku helaan hanti fara badan iyagoo ay u marsiinayaan bangiga dhexe. Meeshaasi waxaad arkaysaa in maamulkaas iyo systemkaas uu aad saameyn uu ugu leeyahay hanti lunsiga dhaqaalaha dalka. Saas darteed waxaa laga yaabaa dowladda hadda mandatekeedu jirto, xukuumadda Nabad iyo Nolol, in iyada ay uga hortagayso, maadaama horjeedkeeda koowaad uu yahay in ay ka hortagto sidii adduunka ay uga heli lahayd isbeddelkii ay ku dhawaaqday oo ahaa in la dagaalanka corruptionka ama musuq maasuqa ayaga ay ka dhabeynayaan. Haddana meeshaasi faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Faa'iido way leedahay, waxaa joogsanaya in shaqsigii shalay sheerka ku ahaa inuu lacag ku siiyo ama habeen madow lacag kuu bixiyo in maanta aysan jirin hadduu caddaankan yimaado, waayo Soomaalidu waa isugu mid.
Horta aan kaa dhex galo, Cabdiraxmaan, ma jirto cid loo soo magacaabay ilaa iyo haatan booska uu banaan yahay, balse xog hoose iyo wararka la isla dhexmaraya ayaa ah in lasoo magacaabi doono qof ajnabi ah, isla markaana sidaa darteed loo bedelay.
Waxa aan ka hadlayna waxay tahay Waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay haddii loo soo magacaabo, isbeddelka meesha ka dhalan karaa waxay tahay mid faa'iido wadato iyo mid khasaaro wadato. Kan faa'iidada wadataa waxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa wuxuu ka noqonayaa qayb, waayo waxaana suuragelaynin in aadan jaanis u helin ninkan in uu asaga aada isbarataan. Midda kale, adduunyada waa naqaanaa dadka corruptionka ama musuq maasuqa ugu badan isticmaalidiisa waa wadamada Africa, haddana waa dadka madowga ama Afrikaanka ah. Markii dhan loo fiiriyo.
Dad ayaa waxay ku doodayaan waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo dhinaca dhaqaalaha bartay, isla markaana kaba uga dheereeya xagga barashada cilmiga dhaqaalaha. Qof ajanabi ah baahideeda hadda ma taagna ayaa laleeyahay. Maxay tahay marka baahida ninkaasi ayaad is leedahay?
Aan kuu sheego, aan isku fahanno qodobka. Qodobka ma taagna in aanan la helaynin qof aqoon-yahana oo Soomaaliya oo xubintaa buuxin kara, laakiin waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, ma la heli karaa qof aqoon-yahana xubintaana buuxin kara, ballanna qaadi kara inuusan corruptionkaa samaynayn, uusan wasiirka iyo asaga heshiis hoosaad aysan dhex mari karin? Su-aasha muhiimadda meesha taallo waa qodobkaas.
Faa'iidada ka dhalanaysaa marka waxay tahay haddii ay dhacdo in ninkaa caddaanka loo magacaabo, waayo wax walba waxay wadataa nusqaan iyo faa'iidada way wadataa. Nusqaanta ay wadato waxaa ka mid ah qofka ajnabiga ah haddii waddanka loo magacaabo, qodobooyin baa jira oo maxaa la yidhaahdaa ishor imaanaya, isdiidaya. Waxa waaye xeerkaa markii la gudbo ee qofka caddaankaa la magacaabo, kitaabkee lagu dhaarinaya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Okay, haddii ay noqoto in kitaabkiisa lagu dhaariyo, asaga sooma lahan xuquuq markaas? Haa, way imaanay xuquuqdiisa. Xuquuqdiisa haddii ay imaado, diintiisa intuu ku gudanaya?
Waa ayadana mid u baahan in la isweydiiyo.
Waa in u baahan mid la isweydiiyo. Waxay noqonaysaa suuragal ma noqonaysaa haddii qofkaasi ajnabiga ah ee diinta islaamka haysanin ee caddaanka ah ee aad u magacaawday xubintaa sare, wuxuu kaaga baahnaanayaa xuquuqdiisa inaad dhammaystirtid. Kow waxaa ka mid ah inuu helo meel uu ku caabudo diintiisa. Waa inaad ogolaatid in kiniisadii hore ee Muqdisho ku tiilay in dib loo dayactiro, inuu helo inuu asagaas hadhow uu meeshaasi xor u yahay. Waayo waxaa qeexaya dastuurka qaybta markii la fiiriyo xuquuqda iyo qofka, qodobka markii la eego, waa inuu qofka helaa xuquuqdiisa asaasiyaadka iyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Taas darteed markii la eego, qofkan wuxuu u baahan yahay inuu helo kitaab in lagu dhaariyo. Kitaabka lagu dhaariyana wuxuu u baahan yahay haddana xuquuqdiisa iyo meelii diintiisa uu ku cabdin lahaa inuu sameeyo. Su-aal kalaa marka meesha taalo: war inta annaga aanan degdegin, ma la isweydiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nin baa hadda ka hor Nebi Maxamed u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii sheegtaa diintaada inaad dhammaystiran tahay baa noo sheegtay." Ninkan wuxuu ahaa nin gaala. Marka Jees jees buu rabay inuu nebigu kula dhaqmo.
Waa tahay.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad ii sheegtaa, waan soo islaamayaaye, in diintiinu ay sheegayso loorka bura inta rooti uu ku imaanayo."
Waa tahay, waa su-aal aad u adag.
Rasuulka sal Allahu alayh wasalam isla markii waxaa lagu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii adiga aadan aqoonin, waxaad weysaa ahlu dikriga aqoonta u leh.
Dadka garanaya weydi.
Dadka garanaya weydii. Marka su-aasha waxaa ugu soo qaadanaya ahlu dikriga weydii waxay ku timid, yacni annaga ahlu dikri uma nihin markii la fiiriyo sharciga islaamka qaybta uu u qabo, maadaama ay culimo joogaan. Culimmadu maxay ka qabtaa waddan islaam ah, dhul islaam ah, aanan jirin percentage Christian inay xuquuq ku leeyihiin? Haddii maanta loo magacaabo maamulidda iyo hantida dhaqaale islaamka uu leeyahay, siduu u waafajinayaa asaga qofkaas ajnabiga ah? Siduu buu asagana u hadhow xeerkaasi kula dhaqmi karaa? Maxayse ka qabtaa sharciga islaamka intii Nebi Maxamed uu joogay?
Cabdiraxmaanow, constitutionka Soomaaliya ama dastuurka waxaa la sheegay qodobka 130 faqrada inay tahay midda la bedelay, isla markaana ka hadlaysay oo kow qofka inuu ahaado qof Soomaali ah inuu xilka qaban karo, isla markaana haysto shahaadooyin iyo aqoon. Sidoo kale waxaa la sheegay heerka aqoomeed inuu yahay mid gaarsiisan ilaa iyo jaamacad. Qodobo dhowr ah ayaa la sheegay. Dad oo yaqaana sharciga ama qareemo ah waxay ku doodayaan in aysan dastuurku uusan dhammaystirnayn, islamarkaana in la bedelo ay tahay arrin qalada. Bal marka hore aan daawano qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo ayagu ka hadlaya arrimahaasi, kadibna waan sii soconaynaa.
Afkee lagu dhaarinaya horta? Waa kow. Afkee buu ugu sheegayaa dadka wax? Riboodka afku ku bixinaya ma af Soomaali ba? Waa maya. Kitaabka lagu dhaarinaya markii maya. Waxa weeye khayaano qaran bay arrintaas noqonaysaa. Waxaanu qabnaa annagoo xildhibaana ah wixii maanta dhacay inaysan xalaal ahayn, dib baa loogu noqonayaa. Midda kale, waxaa la jabiyey xeeroosaadkii. Saddex akhrinood inuu maro weeye. Tii koowaad baa la yidhi gacanta ha la taago. Saddex bangiga dhexe qofka ka noqonaya mas-uulka waa inuu muwaadin Soomaaliya noqdaa, soo ma ahayn? Haddaba waxaa la jabiyey arrintii muwaadinka Soomaaliyeed ahayd. Xildhibaanada qaar baa waxay odhanayaan maxkamadda adduunka Soomaaliya waa madax ka. Waa run, laakiin waa maxkamad adduun, maxkamad Dal maaha, qof kastaa ka noqon kara madax, shaqo iskuma laha. Halkan dal baa laga hadlayaa, state baa laga.
Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekedda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya hay'ad, shirkadda oo ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriyay dakhliga ka soo xerooda eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad, shirkadda ajanabi ah. Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga.
Midkii openka u ahaa ee aqoon-yahanada xirfadda xooggan ee sare leh ay u tartamayeen, ay ka mid noqon kareen ama loo kala xuli lahaa inay ku soo baxaan, in jaaniskoodii iyo fursadoodii eber laga dhigo oo la dhaho waxaa loo furaa sharcigii nin ajnabi ah oo waddan shisheeye ka yimid, sax ma aha. Inaanan ku kadsoomina idinka codsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro.
Ma aha qof ajnabiya la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaasa, positionka noocaas oo kalea, adduunku waa furfuran yahay. Bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa aan xorriyad qaadanay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqon lahaanaya. Laakiin inaan adduunka la jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay.
Shalay bay ahayd 3333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaha West Africa baddaada, 6 bilood bay ku soo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnay. Maanta in la yidhaahdo haddana in la yidhaahdo maantay, haddana in la yidhaahdo maantay dastuurkii dalka u yimid muwaadin Soomaaliyeed in la tirtiro, la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtirayaa. Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu gallay khayaano qaran. Shacbiga Soomaaliyeed doqonno maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiilka ah ha baabi'inina, hana tirtirinina.
Qaraarkan xukuumadda ay u soo gudbisay ee ku saabsan in loo oggolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158, sidaasuu.
Waa tahay, hagaag. Cabdiraxmaan, haddii aad daawatay baarlamaanka, maxaa kaaga baxay kala duwanaanshahooda iyo weliba siday ay uga falceliyeen?
Ummaddu markii ay hindise sharciyeed baas garaynayso ama ay gudbayso, hanaanka la fiiriyo waxa waaye hanaan qaanuun dowladeed iyo ixtiraam. Waxaad arkaysaa baarlamaanku inuu marka koowaad luminayo ixtiraamkii iyo hanaankii dowladeed, taasi uu ku falcelinayo in buuq iyo rabshado iyo istaag ay isla dhex marayaan. Umana baahna. Waxay u baahan tahay habmaamuuska dowladnimo iyo hanaanka iyadoo la raacayo in marka koowaad loo istaago, qof walbabana wakhtigiisa la siiyo, kadibna la xaqiijiyo waxa meesha ka jira. Wasiirka waxbarashada, xildhibaan Goodax Barre, baan hadalkiisa waxaan ka yara qaatay inuu leeyahay 1960-kii tan iyo xorriyadda markaan qaadanay kadib ilaa iyo haatan in baarlamaanka in bangiga dhexe ee uu Soomaali xukumayay sharaf u tahay, haddana uu leeyahay la jaanqaadista waxaan u baahannahay caalamka caalamka
amaba dunida si uu isdhexgal u imaado.
Isdhexgalka markuu imaanayo dunida caalamka, waxaa la eegaa way kala tahay. Waxaa jirto sida haddoo kale qaybtan Latiniska la yiraahdo ee South Northernka iyo Maraykanka, waxaad eegeysaa waa meel la wada yimid ee dad gaara aanun lahayn. Markaad fiirisid qaybta Yurubta ah, waa meel asaliyan ah, dadna ay ka soo jeedaan. Markii la eego dunida, waxay leedahay xuquuq ka dhexaysa diin walba oo qofkaasi uu ku nool yahay. Sida markii la fiiriyo Kirishtanka, Budusiyanka, Islaamka, Yahuudda, way badan yihiin. Su-aashaasi isqabanaysa ama isburinaysa waxaa ka mid ah oo wasiirka uu leeyahay, caalamku hadduu isbeddel doonayo, waa xuquuqda qofka markaa waddanka ku noole, xuquuqda asaasiga leh waa inuu helaa isbeddelkaas. Laakiin adiga waxa meesha laakiin adiga aan dhamaysto qodobkaa yar. Laakiin annaga waxa meesha noo yaalaa waxay tahay, waxaan nahay qowmiyad hal qabiil ah, hal diinna haysato, hal luuqadna ku hadasha, hal isirna leh. Sidee suuragal ku noqonaysaa marka inaad la jaan qaado caalamka? Caalamka waxaad kula jaan qaadi kartaa horumarada kale ka jiro, laakiin markaad tirahdo waxaa la jaan qaadayaa dhan walba si uu dhigmaayo, waxaa isdiidan qowmiyadaha ku kala nool caalamka iyo adigoo hal qowmiyad ah. Sidee marka isku waafaqaysaa inaad u ogolaatid qof aanan Islaam ahayn ee aanan Soomaali ahayn ee ajaanib ah inuu maanta bangiga xukumo? Haddii ay noqoto inuu xukumo, maxay ka qabtaa sharciga Islaamka qodobkan ah inuu qofkaasi maamulo ama uu hanti dhowrkaasi u sameeyo qof Kirishtan ah ama aanan Islaam ahayn, dad islaama inuu xukumo? Waa qodob gooni.
Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galo. Waxa ugu weyn ee laisku hayo ayaa kala aragti duwanaansho oo qof kasta uu ku salaynayo dastuurka Soomaaliya iyo sharciga. Baarlamaanka qaar ka mida waxay ku doodeen, qofka xilkan loo dhiibayo maxaa lagu dhaarini haddii uusan dastuurka Soomaaliya hadduu qabo in laisku dhaariyo kitaabka Qur-aanka ah, qof aan Muslim ahayn oo Ingiriisa loo dhiibo maxaa lagu dhaarini? Xildhibaanada qaar su-aalay ka keeneen, halka qaar kalena ay sheegeen in dunida ay jiraan dad Soomaali ah oo xilal sarsare ka hayo, ayada oo xildhibaanada qaarna ugu jawaabeen in uu yahay bangiga dhexe wixii dowladda ay iska lahayd ee Soomaalida waxyaalaha ay dunida ay kaga dhex muuqdaan uu yahay xilal guud oo laysku leeyahay oo arrimaha ururada caalamiga ah iyo noocyo kale, balse bangiga dhexe uu yahay ishii koowaad ee dowladda, isla markaana ay ku tilmaameen inay noqonayso arrintan mid qarankii Soomaaliya wax loogu dhimay. Adoo arrimahaas dhan
Waxaa jira adduunka way jiraan Soomaali oo waddan kale inta tegay xilal sarsare ka qabtay. Markaan hadda tusaale kusoo qaato Canada, wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa ah nin Soomaaliya, Axmed Xuseen. Aqalka Congresska waxaa kasoo gashay sanadkan 2019-kii, 2018-ka Ilhaan Cumar. Isma weydiinayna taa. Waxaa ka horeysa wax walbaba dalkaasi qaanuunka iyo dastuurka uu leeyahay baa wax walbaba ka tarjumaysa. Annaga qaanuunka iyo dastuurka aan leenahay, marka koowaad horta afti dadweyne ku yimid miya? Waa maya. Dadweynihii inta loo bandhigay, ra'yigii laga soo aruuriyey, ayaga ay ku qanceen, qodob walbaba ay ka wada hadleen, haddana marjicii diinta looga dhigay, diinta Islaamka inta qodob walba la mariyo, maxay ka qabtaa la dhahay ee la baasgareeyey ma tahay? Maxaynu annaga ka qabnaa dadka soo galootiga ah ee deriska ah? Xeer nuuceebu sida adduunku uga dhiga? Hadda Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska waxay dhigeen xeer qodoba waxaa jiro qofka soo galootiga ah loo dhigay. Tusaale, Kenya maanta intaasoo Soomaali, Ugandais, Ethiopian baa ku soo qaxay.
Iyo aada u tiro badan qaxootiga ee ku nool dalkani Kenya.
Dadkaasi maantay xuquuq ma ku leeyihiin dalkan? Ma isku soo sharaxi karaan xubnaha sarsare? Dastuurka muxuu ka qabaa?
Waa la isbarbar dhigaa. Marka annaga horta yaanan ka tillaabsanin qaaradda aan ku noolnahay, yaanan u tillaabsanin qaarad aanan annaga ku noolayn. Qaaraddaasi horta waxay u baahan tahay, waad ku tillaabsan kartaa, laakiin waxay u baahan tahay marka koowaad xeerka iyo dastuurka adiga aad leedahay. Maxaa kaaga imaan kara? Caqabadaha kusoo wajihi kara maxay tahay? Isbeddel nuucee kugu imaan kara markaad waxaas aqbashid? Ma laga fiiriyey? Khubaro aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay ku jiraan culimo, oo ay ku jiraan aqoon-yahano, oo ay ku jiraan dhalinyaro, oo ay ku jiraan haween, oo dhan walbaba laga soo xulay, oo ay ganacsatada ku jiraan, inta lasoo xulay la isku keenay, ma laga wada hadlay? Wada tashiina ma laga geliyey? Dastuurkii ma la baasgareeyey? Ma loo gudbay in waddanka qofka jooga ee u dhashay ee Soomaaliga ah xuquuqda uu leeyahay ma la meelmariyey? Waxaa jira Soomaali badan aanan ku dhalanin Soomaaliya ee ku dhashay waddamada kale. Qofkaasi markuu imaado xuquuq nuucuu buu leeyahay? Ma laga hadlay? Soomaaliya maanta shan weeye, shan Soomaali baa jirta. Soomaali Jabuuti baa jirta, Somaliland baa jirta, waxaa jirta Somali NFD baa jirta oo waddankan aan joognaa ah, waxaa jirta Soomaali Galbeed baa jirta. Intaa Soomaali xuquuqda asaasiyanka ah waddanka uu leeyahay waa inuu xeer qeexaa, xaqa ay ku leeyihiin waa inuu qeexaa, waa inuu qeexaa. Kadib ajaanibta waddanka yimid, dadka deriska la ah, qaabka ay usoo gelayaan. Hadda waxaa jirta iyadana shirkadaha heshiiskii lala gelayay ee dekadaha
Dhinaca Somaliland oo kale.
Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo saxaada hadda ka dhalatay Bariga Africa, taas Horn of Africa. Taas waxaa la isweydiinayaa, Geeska Afrika waxaa la isweydiinayaa, qofka Itoobiyaanka ah hadduu Soomaaliya yimaado, sharci noocee buu kusoo gelayaa? Qaab noocee buu kusoo gelayaa?
Jinsi ahaan Soomaaliga ah.
Maya, Itoobiyaanka saxda ah markuu soo galo waddanka qaab noocee buu kusoo gelayaa? Ma fiisuu kusoo gelayaa? Ma no entry buu kusoo gelayaa? Noocee buu kusoo gelayaa haddii uu soo galo ee uu waddankaasi la shaqaysanayo? Annaga hadda waan baxnaa, waddamo kalaan tagnaa, isdhexgal baan samaynaa. Isdhexgal haddii uu sameeyo, xuquuq noocee buu leeyahay? Isguursiga xuquuq noocee buu ka leeyahay? Sidee loo aqbalaya gabar islaamada inay nin Christian aqbasho ee i guursato? Hawshu hawl dheer weeye oo
Sida la ogsoon yahay, 100% dadka ku nool Soomaaliya waa dad muslimiin ah, isla markaana dastuurkana ay sheegeen madaxda iyo weliba in uu ku salaysan yahay amaba wax kasta oo diinta ka hor imaanaya in aasan uunan markaasi dastuurka ka mid noqon karin. Dowladda haatan waxay ballan qaaday in ay samaynayso afti qaran oo loo qabanayo dastuurka 2da sane ee uga dhiman xilka. Iyada oo haatan ay soo shacbaxday arrintan dastuurkii, weliba qodobo qaar ka mide si xildhibaanada ay ku tilmaameen afduuba wax looga bedelayo, ma is leedahay dowladdii rajadii dadka ay ku lahaayeen caqabad ayay arrintan ku noqon kartaa haddiiba ay qof ajnabiga usoo magacowdo?
Horta waxaa loo baahan yahay waxay tahay, markaan saan oo kale aniga mediaha aan ka hadlayo ama bartayda Facebooka aan ku leeyahay, qoraalada iyo aan ku sameynayo artikalada aan qorayo, dadku waxay ku leeyihiin waayadan fadhiyadaadana waxay u badanayeen ragga mucaaradka ah, qoraaladaaduna waxay isku bedelayaan qoraallo attack ku ah dowladda.
Waa tahay.
Ma waxaad noqotay mucaarad? Marka waxaan rabaa horta shaksiyan inaan u caddeeyo, aniga waxaan ahay qof jecel horumarka iyo wanaagga iyo sharafka iyo qiyamka Soomaaliyeed. Mucaarad ma ihi, laakiin waxaan naqdinayaa ama aragtideeda aan oga hadlayaa sida xorta ah in aanan marnaba jeclayn wax dhibaato ku keenaya mustaqbalka dambe ee jiilka soo koraya, mustaqbalkayaga iyo mustaqbalka dambe ee soo socda. Taas waxaan oga hadlaya waxay tahay, horta marka koowaad, intii aysan tillaabo qaadin arrimahan xeerka iyo bangiga laga hadlayo, marka koowaad dowladdu inay tijaabiso awooddeeda oo ay gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo degmo ilaa iyo caasimad inay gaarsiiso aftida dastuurka, iyadoo hanaan dowladeed loo maraayo, si wanaagsan loo maraayo. Qodobada markii la ansixinayana aanan dana shaksi loo samayn, dana xisbina loo samayn, dana rabitaan shisheeyana loo samayn, loo sameeyo Mustaqbalka iyo aayatiinka dambe ee soo socda. Adduunyadu xilku waa meerto, laakiin waxaanan meerto ahayn dadnimada iyo muwaadinnimada iyo aayatiinka mustaqbalka Soomaaliya meerta maaha.
Iyo arrimaha danaha Soomaaliya
Waa in marka laga digtoonaadaa in aanan marnaba la qaadin waddo duration kan yar ee lagu jiro looga tillaabsanayo inaan dastuurka lagu salaynin. Waa in la fiiriyaa aayatiinka iyo mustaqbalka dambe ee Soomaaliya iyo ubadka dambe ee annaga aanu ka tegi doono. Waa in loo fiiriyaa dastuurka inuu hagaayo. Waxaynu rabnaa marka.
Waa tahay Cabdiraxmaan, markii la ansixiyey oo baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya uu qodobkaasi ama xeerkaasi bangiga dhexe ee la bedelay markuu ansixiyey, waxaa hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Bal aynu fiirino wasiirka iyo weliba hadaladii uu ka jeediyey goobtaasi.
Sidaa guddoomiyuhu idiin akhriyey ama idinka laftiinnuba akhrideen, waxaan doonaynaa qofka ugu wanaagsan inuu yimaado. Wax dhibaato aan wanaag ahayn oo arrintaa ka imanayaana ma jiraan. Waxaad ogtihiin oo kale waxa weeye central banku qaanuunuu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, idinku ansixiseen, distoorkii baa jira, qawaaniinta maaliyaddaa jirta. Qofku intuu baanka qaato duuduubto suuqa lama gelaya ama jeebka ma gashanayo, qof walba taasaa hagaysa. Marka waxaan ku ballan qaadayna annagu habka sharciga aad idinku ansixisaan ayaa anagu dhaqangelintiisa leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, guddoomiye.
Waa tahay, hagaag. Waxaan ku sugannahay bartamaha xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Isli, islamarkaana aan weydiinayno fikirkooda ku aadan in wax ka bedel lagu sameeyo amaba xeerka bangiga dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loo ogolaado inuu qof ajnabiya uu qaban karo xilka ugu sarreeya ee bangiga. Waa tahay walaal, adoo magacaada ku bilaabaya, arrintaasi seed u aragtaa?
Bismillaah. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Magacii waxaa la yidhaha Ibraahim Aliyu Macluum. Waxaan ahay nin ka mid ah dhalinyarta wax ka barta waddankan Kenya kana soo jeeda Soomaaliya. Arrimahaas waa u dhun daleelaa, waana ogahay. Waxaani horta in badan baa buuq dhalisay, Soomaalida waa isku khilaaftay, dadna way taageereen, dadna way ka soo horjeesteen. Maadaama aan fikirkii hadda ka dhiibaa dhidhahday, horta niyow saan ognahay adduunku wax baa ka jira, mabaadii iyo dhaqan baa ka jiro. Haddii aan soo qaato waddamada ugu xooga badan waa Maraykanka oo kale, bangigayga dhexe waxaa ahayd nin ajanabi ah oo Kanada u dhashtay waxaa ahay. Waddankan aan ku suganahay Kenya, markaad fiirisid dekedda Mombasa waxaa gacanta ku haya hay'ad oo maxaan idhahdaa oo ajnabi ah, waa meesha dakhliga ka soo gala waa. Soomaaliya aan u tagna naftarkeedii, dhammaan howlaheeda dhan, macal dowladdeeda, macal maareynteeda, macal ciidamadeeda waxaa gacanta ku haya ajaanib baa gacanta ku hayso. Marka maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo dadkoo dhan intay yimaadeen ay dhaheen solution ay keeneen, maadaama waddanka uu barbar ku jiro, dhaqaale xumana ay jirto, Soomaalidana badanaa aan la aamini karin oo aynan jeclays iyo wax badan ay jiraan, wax isdabamaris ay jiraan. Waxaa la yidhi ninkan maadaama uu khibrad leeyahay, waddankana in lagu xiro uu u baahan yahay, waddamada kale in lagu xiro, bangiga bangiyada kale in lagu xiro, nin aqoontaas le in la keeno, aniga dhib uma arko.
Waa tahay, Soomaali badan oo waxaa jirta aqoon leh dhinaca dhaqaalaha, kuwaasi fursaddii maxaa loogu diidan yahay marka aad isleda?
Waan ognahay dowladdu waa ayadaa dowladdii ah, ayadaa madaxdii magaalada ah, ayadaa ah wax kastaba, ayadaa ah, ayadaa taqaana solutionka. Because of waxay dhahday xayeysiin baa la sameeysaa, hadda og tahay waxaan shaqada laskama bixiyo, jagadaas baa bannaan. Qof weliba wuxuu keenaya CV-giisa uu keenaa, qof kastaba wuxuu keenaa khibraddii uu hayay, meelihii uu ka soo shaqeeyey. Marka dowladda hadday u aragtay nidaamkeeda iyo kala dambeynteeda iyo horumar hadday u aragtay, dhib uma arag. Aniga waxaa ii danaa ama waddankii la qaadanaya, bangiga ama la qaadanaya, meeshaan ninkan jeeg intuu qoro nin hebel ma siin karo. Waxaan waa qoraal, director baa jiro, ku-xigeen baa jiro, shaqaalaa jiro, asiga waa wixiis, waa ninka guud waay, fikir buu keenaya. Marka aniga horumar aan u arkaa, uma arko wax oo qalad ah. Waad ogtahay wixii ka horreeyay hadda diyaaradaheen iyo hawadeen inta laga maamuli jirin.
Waa tahay, haddaan kaa dhex galo, xildhibaanada qaar oo dood amaba ka falceliyey doodooda waxay ku salaynayeen qofkan marka la dhaarinayo maxaa lagu dhaarinay, maadaama dalkii uu muslim yahay, constitutionkana uu sheegaya in kitaab qur'aan la isku dhaariyo.
Waad ogtahay adigaba. Okay, waa mahadsan tahay. Saan ognahay waddankan aan ka soo qaato tusaalo ama Maraykanka aan ka soo qaato, gabadh la yidhaahdo Ilhaan Cumar waa gabar Kongareeska Maraykanka ku jirto, waxaana u dhaaratay waddankii ku dhaaratay. Markii la dhaarinayeyna waxay gacanta saartay kitaabka. Taas ma ahan wax oo shuqul ku leh, waxaan waa wax dowladeed.
Ninkan kitaabkii faithka uu leeyahay aa lagu dhaaranaya, ma ahan inuu ninkan diintiis iyo waxaas maahan. Aniga waan ogahay waddanka inuu waddan constitution leeyahay. Mar mid waan diidi karaa haddii constitutionka uu qoraynin in ajanabi ah la keeno oo maxaan idhahdaa la yidhaahdo maxaa lagu dhaarinaya. Constitutionka la bediyey, waa la bedelay, waa lagu soo kordhiyey mabaadi'da lagu dhaarin lahaa iyo systemka lagu dhaarin lahaa dowladda ayaa dejisay.
Waxaad leedahay qofkan wixii lagu dhaarin lahaana ha loo bedelo.
Haa, waa saas, waana imaanaysaaba, wayna imaanaysaa. Aniga waxaas hadda waxaa lagu mashquulo maahan inaan hore u socono, kasoo kabashaan ku jirnaa. Markaad aragtid baarlamaan, markaad aragtid meel weliba, majority rules minority la yidhi meesha.
Waa tahay, arrintan ma laga yaabaa inay horseedo in marka dambena la dhaho madaxweynenimo waxaa u tartami kara qof aan ahayn Soomaali oo ajnabi ah?
Saad og tahay, haddaad u dundulashadii kale, madaxweyneyaasha, xildhibaanada kulligood waa ajaanib. Maraykan bay haystaan.
Haddaad noo jilciso, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, aan ka soo qaata madaxweynaha Soomaaliya, aan ka soo qaata dhalashada uu haystaa maxay? Dhalasho Maraykan uu haystaa. Marka ha la yidhaahdo constitutionka ha lagu soo qoro nin aanan nin dhalasho waddan kala haysto waddanka madaxweyne kama noqon karo, xilna kama qaban karo, hala soo yidhaahdo. Taasna waa constitutionka, cid welina waa hogaansami kartaa.
Waa tahay, madaxweynaha waa muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaali ah, waxaana sharci ahaan qofku uu qaadan karaa laba dal ama ba laba dhalasho. Waa tahay, ugu dambaystii adoo soo koobaya, maxaad fikirkaada aad arrintan aad ku taageerayso ku cabiri lahayd?
Niyo, aniga waxaan dhihi lahaa waxyaalahan ku mashquulnaa badan, dagaalla baa nahay, dad baa naga dhammaanay, maataa naga dayacan, arday baa magaalooyinka nooga dayacan oo xabasada noogu jirto, qaar baa tahriibaya meelahaas, meelo kale hala focuska la saaro, ninkaan la bedelay. Waxaan niyo waad og tahay burburka waxaan ugu dhacay, waa taqaanaa, madaxweynihii oo xilkiis ka sii dega aa la burburinaa, dadkii burburin mabda iyo fikir ay meeshan ku qabtaan nama hayaan. Marka mucaaradka iyo dadka ka soo horjeeda waxaan dhihi lahaa dowladdan waxay samaynayso chance ha la siiyo.
Aad iyo aad u mahadsantay. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen in qof ajnabiya uu bangiga dhexe u weynaan karo. Waxay xeerkaasi ay bedeleen xeerkii bangiga dhexe ee Soomaaliya. Adigu ka muwaadin Soomaali ahaan, fikirkaada ku aadan sideed u aragtaa in qof aan Soomaali ahayn ama muwaadin Soomaali ahayn in uu xilkaasi qabto?
Aad baan uga xumaha, dhiiggayga dhanaa hadda dhacaankayga isbedelay. Annakaaba shaqaalaan, dhallinyaradeeda shaqalaana, wiilal shaqalaana, gabdho shaqalaana, waxaasoo dhan aa noo buuxa, qaxootina waa nahay. See qof kale uga shaqaynaya shaqadeenna annaka? Aad baan uga xumaa. Marka waxaan ku boorin lahaa aniga inaan qof ajnabiya shaqo la siin intas wiil Soomaaliyeed ay gabar Soomaaliya shaqalaan yihiin.
Aad iyo aad, maxay tahay sababta marka shaqalaanta laga reebo aad ugu diideyso?
Waxaa ugu diiday dee annakii dhan baaba sabool ebe. Qof walba horta waxaa la yidhi mataqaanaa yaa markaas qof aad siinaysid waa adiga shaqo kaa badato oo dadkaaga macnihi mataqaanaa aad ugu yeerin shaqadaa dad kale oo dadkaaga ka fara badato, soo maa? Annaka weli ma nihin taas, qaxootiyaana.
Qofka markaad xilli u dhiibayso waa inaad dhaarisaa. Yaa dhaarinaya?
Waa tahay.
Ta kale waxaan lagu dhaarinaya, yaa dhaarinaya, halkee lagu dhaarinaya, waxyaaba muhiima. Ta kale, adoo qof islaama ah, maxaan ku dhahay, oo muslima, seebaad adigu inaad dadkaaga islaamka aaminta weeye oo qof aqoon leh soo salagtigaraysato halkaad qof, maxaan ku dhahay, gaala aaminayso. Aniga saasay la dooroon, mana taageersani, maxaan ku dhahay, in gaala loo dhibo. Waxaan taageersanahay in qof Soomaaliyeed oo islaama oo diin leh oo, maxaan ku dhahay, iimaanle lasoo hayladgaraysto oo, maxaan ku dhahay, xilkaa loo dhiibo.
Mahadsanid.
Waxaan u arkaa fikirkaas fikir fiican. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cismaan.
Haye, seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa fikir fiican, waayo Soomaalidu 100% tuugo waaye, musuq keliya waaye. Nabadii nolol nin daacadaa u shaqayn kara, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay. Marka waa ogolahay in loo dhiibo, waana taageeraya gaal, waayo Soomaali ma qabsan karaan, aqoonna uma lah.
Soomaali badan oo aqoon-yahana oo dunida bangiyadeeda adduunka ka shaqaysa ayaa jira.
May, annaga ajnabi haddii nolol kugu dhiibo, shaqa nolol kugu dhiibo, annagaba dalalkooda waa ka shaqaysanaa, mogta. Soomaali badanaa dowladaha caalamka la shaqeeya, qaar waa booliis, wax dhiba ma arka aniga.
Waa tahay, magacaada?
Magacayga Shacni.
Shacni, adiga sideed u aragtaa arrinkaas?
Aadaa uga xumahay, sababtoo ah dhallinyaradii oo dhana badda gashay, dad kalaana siinaynaa shaqo, impossible waaye taas.
Waa tahay, Soomaalida meelo badan bay ka shaqaysaa, xilal waaweyn bay dunida ka haysaa, ilaa maxkamadda adduunka dacwad soo ogaha waa Soomaali. Maxaa qof ajnabi ama caddaana inuu Soomaaliya bangigeeda maamulo aad ku diidaysaa?
Adduun weynaha sideedoo kale wax badda ugu daata ma jiraan, badday ku daateen dhallinyaradeedii. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradeeda marka annaga gaajo beesha in oo badda ka joogo.
Salaad Cabdinuur Cabdiraxmaan baa ladhahaa.
Reer Islii aad.
Waa tahay, fikirkaada ku aadan baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen in qof ajnabi ah uu qaban karo bangiga dhexe, isla markaana ay wax ka bedel ku sameeyeen xeerkii bangiga dhexe. Adiga ka muwaadin ahaan sidaad u aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa arrintaas arrin oo hadda cajiib ah ma ahan. Dadka xilka loo dhiibiyo oo dowladda ah waa in amarkeeda la qaataa. Wixii taarikh xumo ay la yimaadaan iyo cawaaqib xumona ayaka taariikhda aad u xusi doonto. Wixii oo macnaha ay dibdhac ay ku keenaan mise horumar ah, waxaan rajaynaynaa inaan macnaha ayakan ka war dhowrno oo aan sugnaa qaba aniga, maadaama dowladdii ay ayada ay dowladda hadda waqtigan joogay ay tahay. Wixii ceeb way keentana iyadaa iskale, wixii xumaanayana iyadaa iskale. In laga war dhowro oonan horboodin aan jeclaan lahaa.
Bro, Cabshukur Cabdinuur.
Cabdishukri, sideed u aragtaa xeerkii wax ka beddelka lagu sameeyey ee bangiga dhexe ee Soomaaliya, isla markaana ay xildhibaanada ansixiyeen in qof ajnabi ah uu qaban karo xilka ugu sarreeya ee bangiga dhexe ee Soomaaliya?
Right, way ku saxan yihiin, waana ku support garaynaynaa, 'cause annaka qaxootiyaan u badannahay haddaan nahay Soomaali, waxaan u badannahay ajnabi sida qurba joog oo kale. Annakaba hadda qurba joog baana, ma fahantay? Waxaan aaminsanahay in human rights xataa inuu ka qaban karo xilkaas uuna ka noqon karo. Dowladdana waa ku support garaynaynaa.
Waa tahay, maxaa tusaale oo dadka ku qancin kartaa ka soo horjeeda arrimahaas?
Waxaan ku qancin karaa dadka arrimaha ka soo horjeeda Ilhaan Cumar gabadha la dhaho, soo maaha? Hadda Maraykanka madax ka tahay, waad fahantay, sax? Ayadaa ka talisaa aqalka casa, amarkeedu meel kasta ku socdaa. Markay ayada xilkaas qabanaysay, everybody happy buu ku ahaa, soo maaha? Okay, asagana ninkaas wuxuu waddankiisa uga soo tagay inuu waddankaas waxaan oo kale waxaa la dhahaa aqoon kororsi. Dadka aqoonta leh intooda badan kama xumaadaan.
Marka adiga waa arrintaas waa taageersan tahay?
Aad u weyn, aad baan u taageersanay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa tahay, hagaag. Waxaa wax ka bedel lagu sameeyey xeerka bangiga dhexe ee Soomaaliya, isla markaana waxay xildhibaanada ansixiyeen in qof ajnabi ah uu qaban kara xilka ugu sarreeya ee bangiga. Muwaadin Soomaaliya tahay, sidaad u aragtaa?
Caadi waaye, Soomaaliya musuq maasuq ma dhammaanaysa. Baarlamaankii ayaa madaxweyneyaasha waxay kusoo dooranayeen ninka lacagta badan sii yaa dadka wax u qaban kara, yaa maxaan ku idhahdaa.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha la xiriira in bangiga dhexe Soomaaliya qof ajnabi ah uu xilkaasi qaban karo. Sideed u aragtaa?
Caadi waaye, Soomaaliya musuq maasuq ma dhammaanaysa. Nin hantida Soomaaliyeed xafidaayo oo ciddu rabo ha u dhashay intii loo dhiibaya, caadi waaye. Marka caadi arrintaas waa taageeraya, aniga soo dhaweynaya.
Waa tahay, maxaad ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageerayaa nin Soomaali hadda intii loo dhiibo in waxaa laga yaabaa hantida Soomaaliyeed oo meesha ku jirta inuusan xafidin, musuq maasuq iyo laaluush iyo waxaana loo joogin inuu kula dhaqdo. Marka nin
Ajanabigaad ku kalsoon tahay?
Ajanabigaan ku kalsoona, maadaama waddamada kale ay yihiin waddamo xirfad dheer leh. Ajanabigaan ku kalsoona aniga, waana soo dhaweynaya.
Waa tahay, walaal, adoo magacaada ku bilaabaya, haddii aan kula socodsiiyo barnaamijka, waxaa baarlamaanka ama xildhibaanada Soomaaliya ay ansixiyeen in bangiga dhexe ee Soomaaliya uu qof ajanabiya uu u weynaan karo. Sideed u aragtaa, muwaadin Soomaaliya tahay?
Kolley ani dhib uma arko, maxaa yeelay adduunka hadda horumaraa la gaaray. Maxaa yeelay inuu adduunka hadda horumaraa la gaaray, maxaa yeelay inuu Soomaali bis bangiga dhexe madaxa ka noqoto bis maaha. Maxaa yeelay ina dadka kaloo shisheeye hadday ka noqdaan, ina horumar kale imaan karaa dhici karta.
Waa tahay, muwaadiniin badan oo Soomaaliya oo waxaa jira dhaqaalaha soo bartay, ma isleedahay fursaddoodii meeshay ka baxaysaa?
Maya, fursad uma yani inaa fursadood meesha ka baxaysa, maxaa yeelay intaas sanayba mas-uul ka soo ahaayeen bangiga. Hadda miyaa la bilaabay? Meeqa sanuu jiraa bangiga Soomaaliya? Muddo badan. Maxal muddadaas bas kulli Soomaaliyaha madaxa ka aheed, laakiin waxa iyaga oo horumar hadda way soo gaarsiiyeen, laakiin ajnaabigina inaa lagu fiiro way fiican tahay. Ha, ani saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Muwaadin Soomaaliya tahay, sidee u aragtaa?
Wallahi waxaa u arkaa arrin saxa u arkaa, ilaa Soomaalida haddana Maraykanka, Kanada ayaa xilal ka hayaan. Haddana waxaa u arkaa horumar ay gaarne, saasaa u arkaa ra'yi ahaanteyda.
Waa tahay, marka waxaad isleedahay qof kasta inuu qabto waa arrin loo baahnaa oo hadda lagu soo daray.
Saxa, arrin loo baahnaa waa qof walba inuu qabto, ajnabi ma aha, muwaadin Soomaaliya ha ahaado. Saas ra'yi ahaanteyda ku cabira aniga, brother.
Waa tahay, hagaag. Adoo magacaada ku bilaabaya, ku soo dhow CNA Somalia TV. Aragtidaada ku aadan wax ka beddelka xeerkii bangiga dhexe Soomaaliya lagu sameeyey, isla markaana xildhibaanada ay ansixiyeen in qof aan Soomaali ahayn ama ajnabi ah uu xilka ugu sarreeya bangiga qaban karo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Horta ajaanibka wuu kala yahay.
Ajaanibka Soomaali Kenyatta uu noqon karaa, Jabuuti uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Ogaadeen uu noqon karaa, Maraykan uu noqon karaa. Qof Soomaali ajaanib, because baasaboorka wax identity ma keenayo, laakiin waxaa dhibka jira mataqaanta qof caddaanaa daran.
Waa tahay, waxaa dadkii soo codsaday jagadaasi markii la xaysiiyey ka mid ahaa caddaan, isla markaana haatan ay u badan tahay in loo dhiibo. Sidaad u aragtaa?
Ma ana caddaan kuma qanacsanay, laakiin waxaa jirto meeshan waa financial account waaye, ma fahantay? Qofka micni qof Soomaaliya oo haysto isheega PhD economica waa la helayaa, Maraykanaa laga helayaa, Kenyatta Soomaaliya la helayaa, Jabuutiya la helayaa, Somalilandisa la helaya haddii la rabo micnihii. Laakiin qof caddaana, I can't believe that.
Waa tahay, xildhibaanada qaar baa ka biidiiday, isla markaana yiri qof caddaana maxaa lagu dhaaranayaa? Qof ajnabi ah haddii la yidhahdo qof kastaa u tartami karaa. Qof caddaan oo kale haddii loo dhiibo, xildhibaanada waxay su'aal ka keeneen maxaa lagu dhaaranayaa? Arrintaasi sidee kula muuqataa doodooda?
Raggii ansixiyey, xildhibaanadii 50 oo 153da ah aa laga rabaa waxay ku dhaarin lahaayeen, ayakana laga rabaa, ayakaa ansixiyey mugsanta, ayakaa laga rabaa qofkii wixii ku dhaaran lahaayeen, ayakaa laga rabaa taas, ma fahantay? Laakiin ajaanibka micnihii meesha Soomaalida wax iskaga qaldan. Ajaanibka Soomaali uu noqon karaa Kenyaati ah oo economic soo bartay, Maraykan uu noqon karaa oo Soomaali ah oo baasaboor Soomaali wata, taas waa meesheeda. Laakiin qof caddaan ah Soomaali la keenaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Nairobi, xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, isla markaana waxaan weydiinaynaa fikirkooda ku aadan. Magacaada?
Axmed Xasan Jaamac.
Haddii aad nala socotay, sideed u aragtaa waxyaabaha laga bedelay xeerkii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isla markaana xildhibaanada ay ansixiyeen in qof ajnabi ah uu u tartami kara ama qaban kara jagada ugu sarreysa bangiga?
Arrintaa waa arrin khalad ah annaga aragtidayada, laakiin haddaan tashan weyno waa naloo talinayaa. Waxaa soo socota madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in niman caddaan noogula yeero oo Soomaalida laga bedelo. Maadaama aan tashan weynay, wax kasta oo nagu yimaado xun waa inaan u dul qaadanaa. Sidaasaan u arka aniga. Haddii aan tashan weynay, wax kasta oo xun oo noo yimaado waa inaan u dul qaadanaa.
Waa tahay, arrintan
Wasaaraha waxaan ka rabnaa iyaguna inay noqdaan caddaan.
Waa tahay, arrintan waxaa is leedahay waxay horseeday in madaxweynena laga dhigo ama la ansixiyo inuu noqdo ajnabi.
Haa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli inay caddaan noqdaan baan u baahannahay. Waa tashan weynay, 30 sanaan dagaalamaynay, way isfahmi waayeen, qabiil baana dilay, qashin innaga dhamaan qashin noqonnay. Marka waxaan u baahannahay caddaan Maraykana ama Ingiriisa ama Talyaani, wuxuu doona ha ahaado, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Abdullahi kuna madaxweynuhu.
Waa tahay, fikirkaada haddii aad caddayso, in ajnabi loo dhiibo ma taageersan tahay mise waxay kula muuqataa dib u dhac Soomaalida?
Ma dibudhac uma arko aniga aragtida, dibudhac uma arko. Waxaan u arkaa horumar. Waa joognaa Maraykan, Canada, Australia, meel walba annaga shaqeynaa. Maxkamadaha ugu weyn adduunka annagaa maamulayna, Soomaali baana. Marka ninkan waa in Soomaaliya keliya bartaa, waa intaa keliya ujeedadiisu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa tahay, hagaag. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey xeerka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isla markaana waxay xildhibaanada ansixiyeen in qof ajnabi ah uu qaban kara xilka ugu sarreeya ee bangiga. Muwaadin Soomaaliya tahay, sidoo aragtaa?
Caadi waaye, Soomaaliya musuq maasuq ma dhammaanaysa. Baarlamaankii ayaa madaxweyneyaasha waxay kusoo dooranayeen ninka lacagta badan sii yaa dadka wax u qaban kara, yaa maxaan ku idhahdaa.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha la xiriira in Bangiga Dhexe Soomaaliya qof ajnabi ah uu xilkaasi qaban karo. Sideed u aragtaa?
Caadi waaye, Soomaaliya musuq maasuq ma dhammaanaysa. Nin hantida Soomaaliyeed xafidaayo oo ciddu rabo ha u dhashay intii loo dhiibaya, caadi waaye. Marka caadi arrintaas waa taageeraya anigoo soo dhaweynaya.
Waa tahay, maxaad ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageerayaa nin Soomaali hadda intii loo dhiibo in waxaa laga yaabaa hantida Soomaaliyeed oo meesha ku jirta inuusan xafidin, musuq maasuq iyo laaluush iyo waxaana loo joogin inuu kula dhaqdo. Marka nin
Ajanabigaad ku kalsoon tahay?
Ajanabigan ku kalsoona, maadaama waddamada kale ay yihiin waddamo xirfad dheer leh. Ajanabigan ku kalsoona aniga, waana soo dhaweynaya.
Waa tahay, walaal, adoo magacaada ku bilaabaya, haddii aan kula socodsiiyo barnaamijka, waxaa baarlamaanka ama xildhibaanada Soomaaliya ay ansixiyeen in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu qof ajanabiya uu u weynaan karo. Sideed u aragtaa, muwaadin Soomaaliya tahay?
Kolley ani dhib uma arko, maxaa yeelay adduunka hadda horumaraa la gaaray. Maxaa yeelay inuu adduunka hadda horumaraa la gaaray, maxaa yeelay inuu Soomaali bis bangiga dhexe Madaxa ka noqoto bas maaha, maxaa yeelay ina dadka kaloo shisheeye hadday ka noqdeen ina horumar kale imaan karaa dhici karta.
Waa tahay, muwaadiniin badan oo Soomaali ah oo waxaa jira dhaqaalaha soo bartay, ma isleedahay fursaddoodii meeshay ka baxaysaa?
Maya, fursad uma yani inaa fursadood meesha ka baxaysa, maxaa yeelay intaas sanayba mas-uul ka soo ahaayeen bangiga. Hadda miyaa la bilaabay? Meeqa sanuu jiraa bangiga Soomaaliya? Muddo badan. Maxal muddadaas bas kulli Soomaaliya madaxa ka aheed, laakiin waxa iyaga oo horumar hadda way soo gaarsiiyeen, laakiin ajnaabigina inaa lagu fiiro way fiican tahay. Ha, ani saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadweynaha kale ayaan weydiinaynaa fikirkooda nala wadaagaya. Adoo soo dhawaanaya, haddii aan kula socodsiiyo qodobka aynu dadweynaha weydiinayno, baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaanada golaha shacabka waxay ansixiyeen ama wax bedel ku sameeyeen xeerkii bangiga dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa la ansixiyey in qof ajnabi u weynaan karo. Muwaadin Soomaaliya tahay, sidee u aragtaa?
Wallahi waxaa u arkaa arrin saxa u arkaa, ilaa Soomaalida haddana Maraykanka, Kanada ayaa xilal ka hayaan, haddana waxaa u arkaa horumar ay gaarne, saasaa u arkaa ra'yi ahaanteyda.
Waa tahay, marka waxaad isleedahay qof kasta inuu qabto waa arrin loo baahnaa oo hadda lagu soo daray?
Saxa, arrin loo baahnaa waa qof walba inuu qabto, ajnabi ma aha, muwaadin Soomaaliya ha ahaado. Saas ra'yi ahaanteyda ku cabira aniga, brother.
Waa tahay, hagaag. Adoo magacaada ku bilaabaya, ku soo dhow CNA Somalia TV, aragtidaada ku aadan wax ka beddelka xeerkii bangiga dhexe Soomaaliya lagu sameeyey, isla markaana xildhibaanada ay ansixiyeen in qof aan Soomaali ahayn ama ajnabi ah uu xilka ugu sarreeya bangiga qaban karo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Horta ajaanibka wuu kala yahay. Ajaanibka Soomaali Kenyatta uu noqon karaa, Jabuuti uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Ogaadeen uu noqon karaa, Maraykan uu noqon karaa. Qof Soomaali ajaanib because baasaboorka wax identity ma keenayo, laakiin waxaa dhibka jira mataqaanta qof caddaanaa daran.
Waa tahay, waxaa dadkii soo codsaday jagadaasi markii la xaysiiyey ka mid ahaa caddaan, isla markaana haatan ay u badan tahay in loo dhiibo. Sidaad u aragtaa?
Ma ana caddaan kuma qanacsanay, laakiin waxaa jirto meeshan waa financial account waaye, ma fahantay? Qofka micni qof Soomaaliya oo haysto isheega PhD economica waa la helayaa, Maraykanaa laga helayaa, Kenyatta Soomaaliya la helayaa, Jabuuti la helayaa, Somalilandis la helaya haddii la rabo micnihii, laakiin qof caddaana I can't believe that.
Waa tahay, xildhibaanada qaar baa ka biidiiday, isla markaana yiri qof caddaana maxaa lagu dhaaranayaa? Qof ajnabi ah haddii la yidhahdo qof kastaa u tartami karaa. Qof caddaan oo kale haddii loo dhiibo, xildhibaanada waxay su'aal ka keeneen maxaa lagu dhaaranayaa? Arrintaasi sidee kula muuqataa doodooda?
Raggii ansixiyey, xildhibaanadii 50 oo 153da ah aa laga rabaa waxay ku dhaarin lahaayeen, ayakana laga rabaa, ayakaa ansixiyey mugsanta, ayakaa laga rabaa qofkii wixii ku dhaaran lahaayeen, ayakaa laga rabaa taas, ma fahante? Laakiin ajaanibka micnihii meesha Soomaalida wax iskaga qaldan. Ajaanibka Soomaali uu noqon karaa Kenyaati ah oo economic soo bartay, Maraykan uu noqon karaa oo Soomaali ah oo baasaboor Soomaali wata, taas waa meesheeda, laakiin qof caddaan ah Soomaali la keenaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Nairobi, xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, isla markaana waxaan weydiinaynaa fikirkooda ku aadan. Magacaada?
Axmed Xasan Jaamac.
Haddii aad nala socotay, sideed u aragtaa waxyaabaha laga bedelay xeerkii bangiga dhexe ee Soomaaliya, isla markaana xildhibaanada ay ansixiyeen in qof ajnabi ah uu u tartami kara ama qaban kara jagada ugu sarreysa bangiga?
Arrintaa waa arrin khalad ah annaga aragtidayada, laakiin haddaan tashan weyne waa naloo talinayaa. Waxaa soo socota madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in niman caddaan noogula yeero oo Soomaalida laga bedelo, maadaama aan tashan weynay. Wax kasta oo nagu yimaado xun waa inaan u dul qaadanaa, sidaasaan u arka aniga. Haddii aan tashan weynay, wax kasta oo xun oo noo yimaado waa inaan u dul qaadanaa.
Waa tahay, arrintan
Wasaaraha waxaan ka rabnaa iyaguna inay noqdaan caddaan.
Waa tahay, arrintan waxaa is leedahay waxay horseeday in madaxweynena laga dhigo ama la ansixiyo inuu noqdo ajnabi.
Haa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli inay caddaan noqdaan baan u baahannahay. Waa tashan weynay, 30 sanaan dagaalamaynay, way isfahmi waayeen, qabiil baana dilay, qashin naga dhamaan, qashin noqonnay. Marka waxaan u baahannahay caddaan Maraykana ama Ingiriisa ama Talyaani, wax doona ha ahaado, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Abdullahi kuna madaxweynuhu.
Waa tahay, fikirkaada haddii aad caddayso, In ajnabi loo dhiibo ma taageersan tahay mise waxay kuula muuqataa dib u dhac Soomaalida?
Ma dibudhac uma arko aniga aragtida, dibudhac uma arko. Waxaan u arkaa horumar. Waa joognaa Maraykan, Canada, Australia, meel walba annaga shaqeynaa. Maxkamadaha ugu weyn adduunka annagaa maamulayna, Soomaali baana. Marka ninkan waa in Soomaaliya keliya bartaa, waa intaa keliya ujeedadiisu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Adoo magacaada ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdicasiis Xasan Sheekh.
Haye, fikirkaada?
Fikirkeyga waa way ku qaldan yihiin baarlamaanada, waana taariikhiyan taariikhda xusi doonto. Waxa ay sameeyeen ma ahan wax oo qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ama qof wax bartay waxa uu aaminin kara. Marka inay isku raacaan in rifaaf by 90% in ajnabi laga dhigi karo, waxaa u arkaa wax caqli yaro ani ahaan fikirkeyga, waana fikir ka baxsan Soomaalinimada iyo qofka, because waa la heli karaa, wayna fududahay in la helo sida lagu helo qof la aamini karo, because qof Islaam oo diin leh baan nahay. Inaan dhahan caddaana aaminayna waxay nagu tahay wuxuushnimo annaga inaan is aamini weynay, inaan naqana dad oo yasan. Marka waxaan u arkaa dowladdii rajadii aan ka lahaynba inay dib u dhac tiigu xumayd ebed ay samaysay. Fikriyan Cabdicasiis ahaantaasaan qabaa, waana ku mahadsantahay.
Waa tahay, maxaad ku salaynaysaa fikirkaada?
Fikirkeyga waxaan ku salaynayaa in loo horta dowladdu ay ku timaadaba qabiil, taas baa number one qalad ahaa. Marka waxaan ku salaynayaa oo in qof ajnabi loo dhiibo iyadoo la helin kara malaayiin Soomaaliyeed oo soo bartay cilmiga bangiga dhexe, oo la heli karo in laga doorto qof ajnabi ah, haddana sidaa fudud aragteen iyadoo laga doodin maalin gudaheed lagu bedelay dastuurkii. Wallaahi waxaan ka baqayaa wax dambe oo dhici doono sida saas u fudud lagu bedeli karo, because xataa haddii la bedelaayo waxay ahayd inay waqti qaadato, dood dheer noqoto, in badan la isu khilaafo, laakiin 90% inay codeeyeen fikriyan waa cabsi walal oo Soomaalida iyo qofka caqliga leh kuwa jaan bay ila tahay.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay kolley in maanta baarlamaankeena sharafta leh oo kulankii 36aad aan uga doodeyno masiirka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaa horta dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanada ay fahmaan maxay tahay shaqada central bank, shaqada bankiga dhexe. Horta bangiyada horta si fiican in loo fahmaa loo baahan yahay. Annaga dad iska xamaasadaan nahay, ninna ninna kama wadaniisan. Horta dhammaanteen wadaniyiin ayaan nahay, dalka Soomaaliya waa wada jecelnahay, laakiin waa in la fahmaa horta shaqada bangiga dhexe maxay tahay. Bangiga dhexe shaqooyinka uu qabto waxaa ugu waaweyn inuu la dagaalamo mataqaanaa sicir bararka, inuu mataqaanaa lacagta uu stability ku sameeyo, inuu mataqaanaa full employment oo shaqada ka fekero, iyo inuu bangiyada ay institutionada ay lacagaha ka imaanaya intuu hubiyo oo uu mataqaanaa waddanka waddan lagu la aamini karo uu yahay. Maanta bangigeena ma shaqadii bangiga dhexe qaban jira ayuu qabanayaa? Horta inaan isweydiino wey. Waxaa waaya inaan annaga hormarna waxaan rabnaa waddankiina inuu dhaqaaqaa rabnaa, lugtana ku dhegannahay. Dalka inuu dhaqaaqana waa rabnaa, lugtana waa haynaa. Xildhibaanna waxaa waa inaan is dhegaysano. Horta bangiga dhexe oo Soomaaliya maanta shaqadii laga rabay ma hayaa? Horta waxaa loo baahan yahay marka oo aan noo soo gudbisay xukuumadda soo gudbisay waxay tahay inaan adduunyada la jaan qaadno. Annaga bangigeenna Soomaaliyeed waxa weeye hadda waxaana looga baahan yahay program oo ah shuruudina loo dejiyey marka la xayeysiinayey mataqaanaa oo in annaga shaqadeenna waxa la bedelaya maahan. Waxa weeye horta baan isu kalsoonnaa. Waxa weeye Soomaalidu hadda ninka Soomaaliya maanta shaqada ugu muhiimsan ee maxkamadda adduunka nin Soomaaliya wey. In horta karti iyo hufnaan meel walba lagu gaaro in aamino wey. In dadkeenna aan isku kalsoonna ayaa loo baahan yahay. Marka xildhibaano aan si fiican isku dhegaysanno. Marka waxa la bedelaya maahan wax la bedelaya maahan. Waxaa laga dhigaya waxa weeye arrintii ahayd in laga dhigo meeshii ahayd qofka Soomaaliya inuu yahay, inuu noqdo qofku qualified. Ereyga aan saxno, qof u qalma oo kartidii iyo shaqadii loogu talagalay qaban kara ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, xeerkan maanta waa xeer weliba temporary ah, maaha wax xeer joogtaa maaha, waa xeer temporary ah. Annaga ay dib u laaban karna, waa la bedeli karaa, maadaama hadda dalkii aan lacago badan oo adduunyadii ay looga baahan yahay inaan financial systemkii adduunyadiina ay doonayso inaan mataqaana ku dhaqan, inaan tusno keliya inaan nahay dal marka wax la raadsanayo. Fiir, muhiimaddu waxay tahay marka wax la raadsanayo lagu tartami karo. Marka xildhibaan yaani la waala, yaani la kicinin.
Mahadsanid.
Xeerkan xeer muhiima weeye siday xukuumad soo jeedisay, waxayna ka codsanayaa in la ansix.
Horta marka hore waxaa ceeb ah Wixii horumarka Soomaaliya ka soo horjeedaa ceeba, ceebta iyaynaan baarlamaanka mana waalin, dad miyir qaba oo shacabka soo doortay baa nahay. Taas waxaan uga baxayaa gefkii yaraa oo saaxiibkeen aan u malaynayo si qalad inay uga dhacday. Mudane guddoomiye, waxaan filayaa in wax la soo dhoweeye ay tahay ciddii bangiga wax ku soo kordhinaysa oo meeshuu yaal. Haddii aynu kalsooni qabno oo cid Soomaali ah ay geli karto tartankaa oo aynu kalsooni ku qabno, maxaynu ku diidaynaa? Ciddii ama caraba ha ahaato ama madow ha ahaato ama nin cad ha ahaadeene, bangigeena wax ku soo kordhinayaa, waxaan u qabaa anugu inaysan wax dhiba aysan lahayn. Tan labaad, meel walbo adduunkaa baynu u shaqo tagnaa. Kuwo inala mida bangiya laga yaabe dowlado ina adduunka ah ay hayaan bangiyadooda dad kale oo ajnabiga aan u dhalan. Waxaynu leeyahay hadda aynu bilaabayno maaha. Wadaniyadda qudhadeeda marmardeeda waxay noqonaysaa hadday kaa badato cunsuriyad. Marka cunsuriyaddana waxaan u malaynayaa in la joojiyo inay ku fiican tahay.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad bartamaha kaga jirtaan barnaamijkeenii dooda iyo dulucda oo aynu ku qaadaa dhigayno arrimaha la xiriira xeerkii wax laga bedelay ee Bangiga Dhexe Soomaaliya inuu qaban karo qof ajanabi ah iyo weliba arrimaha la xiriira dhalinyarada. Waxaa barnaamijka igu martiya islamarkaana ila jooga Cabdiraxmaan Nuur Cali ood u taqaanaan si naxariis leh, islamarkaana ah qoraa arrimo badan falanqeeya arrimaha Soomaalida, islamarkaana ah ambasadoorka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa tahay Cabdiraxmaan, waad in badan baan falanqeynay dhinaca arrimaha xeerka wax ka bedelka. Maadaama aad tahay ambasadoorkii dhalinyarada, duruufaha haatan ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, bal maxaad intaad ka warreysid nala wadaagi kartaa?
Waxa waaye, dal markuu burburo waxaa burbura institutionada dalka uu ku taagan yahay, waxaa burburaya hiddaha iyo dhaqanka, waxaa burburaya aqoontii, waxaa burburaya kaalmihii dhan ee dalkaasi uu hayay haddii ay ahaan lahayd dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa in looga faa'iideysto aqoon darrida jirta, jahliga jira, fursad la'aanta waxbarasho taagan, in dana qaasa looga faa'iideysto, danahaasoo maskaxdooda looga faa'iideysto in dhaqaalo yar la tusiyo, kadibna ay adeegsadaan kooxo ama burcad badeed ah ama argagixiso ah. Dhanka kale, intii dhankaa ka soo baxda oo ma garanaysaa aanan, maxaa la yidhaahdaa, saameyn ku noqonin inay qayb ka noqdaan, waxaa laga yaabaa inay noloshoodu ay waayaan wax ay ku saameyn gareeyaan ama ay noloshoodu ku badbixiyaan, kadibna ay tahriib iyo buufis ay u soo aadaan dunida kale.
Waa tahay.
Markii intaa laga soo reebo.
Cabdiraxmaan, waktiga oo nahaya awgiis 2 daqiiqa ayaan haysanaa. Arrimaha tahriibka oo kale waxay u eg tahay inay isdhimeen ama baryahan ay sidii hore ahayn. Maxaa keenay in ay dhalinyaradii muwacyigelin baa loo sameeyey, dhaqdhaqaaq miyaad samayseen isbeddelkan lixaad kale oo sidii hore inaysan ugu dhowaanin, mise dowladda Soomaaliya oo baryahan dambe dadkii inta badan ay dowlad shacab noqotay oo ay dhalinyarada iyo arrimahoodii danaysay miyaa ugu wacan?
Waxaa isku soo aaday dowladda Soomaaliya oo ay dhankeedu u soo jeedisay in dhalinyarada fursado badan ay siiso, dhalinyaradii dhexdooda inay wacyigelimo badan ay sameeyaan, barta social mediaha ay u isticmaalaan in ay ka hor istaagaan ama ay ka wacyigeliyaan in uusan qofka dhalinyarada ah uusan tahriibin. Waxaa kaloo jaanis noqotay in, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyaradii xabsiyada ku jiray markii ay dowladda dib u soo celisay dalka, lala wadaagay dhibaatooyinka iyo saameynta ay ku leedahay dhalinyarada markii ay wadanka shisheeye tagaan iyo markii ay tahriibaan dhibaatooyinka ka dhalan kara. Waxaa jirto iyadana saameyno kale oo culculus oo ka yimaada dhanka dhalinyarada markii ay tahriibayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fadilay markaa uu noo fududeeyey in ay dhalinyarada qaar ay hadda ku baraarugayaan Sidii ay noloshooda wax u bedeli lahaayeen, walow kaabayaashii dhaqaale iyo fankii loogu talagalay saxda ahaa weli aysan dowladda hirgelin, laakiin ay ka fiican tahay sidii shalay ay ahayd.
Marka waxaa ugu wacan ayaad is leedahay dowladdii oo dowlad Soomaaliyeed oo dardar gelinaysa arrimaha dhalinyarada iyo idinka oo dadaal sameeyey.
Ha, 75%, boqolkiiba 80 baa waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Dalka Soomaaliya waa dhalinyaro. Waxaa loo baahan yahay dadkaas in fursado shaqo loo abuuro. Waxaa loo baahan yahay iskaa wax u qabsa in dalka loo geliyo oo ay wax u qabsadaan. Waxaa loo baahan yahay in maskaxdooda iyo xoogooda iyo aqoontooda looga faa'iidaysto dalka, waayo haddii aanan laga faa'iidaysanin, dhanka kalea looga faa'iidaysanaya oo waxay noqonayaan dadka iyaga wax burburin ama ay saameyn ku noqoto awoodda iyo istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
In si xun loo adeegsado oo ay dhibaato imaato Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Ku mahad celinaya sida wanaagsan aad waqtiga noogu hurtay aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijyada kale insha Allah fursad kuu siin doonaa inaad nala wadaagto doodaha noocan.
Aad Thank you, thank you.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dooda iyo Dulucda. Waxaa marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Nuur Cali ood u taqaanaan si naxariis leh, islamarkaana ah ambasadoorka Soomaalida amaba dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ah qoraa wax ka qora kana falanqooda siyaasadda Soomaalida. Barnaamijkeena maanta waxa aynu ku eegeynay arrimaha la xiriiray wax kabedelkii dastuurka Soomaaliya iyo weliba arrimaha dhalinyarada. Waxaad daawateen qaar ka mid ah dhalinyarada, islamarkaana fikirka ay ka qabaan arrimahaasi iyo weliba xildhibaanada Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed ah waayeelka ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.